Arsenal oo gaareen guushoodii labaad horyaalka Premier League 2025 and 2026. Arsenal caawa intee qabatay Leeds ee shaqshaqday, intee qabatay ee caadi u shaqshaqday sidii baastimina camal. Kubaddii xumeed, natiijadii xumeed ee kusoo badiyeen ee guriga oo Old Trafford 1-0 ay kusoo badiyeen, kubadda xumadii caawa intee qabteen ee biyo camal intay iska dhaqeen ee hurgufeen mara camal waa la hurguf, intay hurgufeen, hurgufeen, hurgufeen ee Leeds ay qabteen ee kor ee garoonka Fly Emirates ee dulsareen. Arsenal caawa oo waxaa daawanay miisaanka culus, kubad ahaan, quality ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale markii loo fiiriyo baahidii ciyaartooyda iyo dhaqaaqa ay qabeenba. Su-aalo badanaa dul saarnaay ciyaartii Manchester United markay soo dhamaatay ay saddexda dhibcood ay qaateen. Koox horyaal u tartamayso qaabkii u dheeshay ee saddexda dhibcood ay kusoo qaadatay gurigeeda ku dheelay, ma qaabkaasay u dheeli doontaa? Ma qaab ka duwan ay u dheeli doontaa? Ma Arsenal shoora soo laaban doonto? Arteta waxaasoo idil intoo qabtay, su-aalahaasoo idil intoo qabtay oo caada u shaqshaqay marada aad finaada camal markay khasaarada la geliyay kabar wasaq dhanaa aa ka tirmays moo. Kadib waa jafe, waa jafe, waa jafe, xarigga saare soo maaha. Arteta su-aalahaas intuu qabtay, uu dhaqay, wasaqdii iska tiray, uu jafay oo garoonka kor Fly Emirates oo dul saaray. Alcumuum, 3-0 ay 4-0 ay ku badiyeen Arsenal. Weliba ciyaarta oo socota hadda markaa muuqaalka soo duubaa 84 daqiiqa maraysa ciyaarta. Arsenal way badiyeen, guul cajiibay gaareen, weliba top of the table waay. Haddaa kula hadlayo kaalinta koowaad ee horyaalka Premier League kooxda Arsenal ay si kumeel gaar u hayso. Iyadii Tottenham markii loo fiiriyo hal gool kooxda Arsenal isku goolal waaye dhinaca magaca Arsenal ku qabanayso. Waayo Tottenham waxay wadataa lix dhibcood iyo shan gool, Arsenal waxay wadataa lix dhibcood iyo shan gool. Xarfaha la xisaabinaa marka a t yaa hore ee iyadaa qabanaysa. Marka waxaa daawanay ciyaar Arsenal qualitygeeda uu sareeyey, kubad ahaan, ciyaartooy ahaan, tactic ahaan iyo weliba isla qabsiga ciyaartooyda. Inkastoo oo wajixumo oo kulankan kusoo dhammaanayo oo weliba taageerayaasha Arsenal iyadoo maqlayaan Bukayo Saka dhaawac ugu baxa garoonka, Martin Odegaard garabka wax kasoo gaaray, iyagoo maqlayaan next game ay u baxayaan Liverpool, laakiin ciyaar waxay kusoo dhammaatay jawigeeda iyo guusheeda iyo raaxadeedaba isla socoteen. Ninkii maanta Zubimendi ahay, ani ninka su-aal badan ay dul saarnahay. Zubimendi la sheegayabo ani ma wadaaman jirinbo, caawa si fiican u daawad. Waa ku istaaganya musmaar camal, banoonigu kaa joojinaa, waa kuu soo qaadaa, indhihiisa kor waay, labada garboodu la socdaa, waa dhaxtuuraa, maatan waa gelinaa, markii lasoo qaadaba waa joojinaa. Hadda goolkii labaad ee Arsenal dhalinayeen, ninkii Nwaneri waa iskaga soo dhex qaata banooni, waa laga difaacay. Zubimendi istaajiyey banooniga, qab wuu qabtay, haddana waa laga qabta, laga difaacay. Zubimendi istaajiyey, Timber la siiyey, baas banaan, waa la dhaliyey. War alcumuum, marar qaar waxaa loo baahan yahay Arsenal laba gool oo corner dhaliyeen. Marar qaar waxaa loo baahan yahay inaad difference samayn kartid. Maxaa waa difference? Difference player inaad haysatid mise difference goals oo dhinacyo badan kaa imaanaya inaad markaa naysan kartid. Hadda Arsenal ciyaarta isku cakirneed, eber eber ahayd, Leeds way is ilaalinayeen, si kastaa loo kuusay, si kastaa loo galay, dhinac kastaa looga keenay, banooni waa laga dhalin waaye. Adiga baa nimaareen weyne dheen Arsenal haasoo maaha corner igey banooniga waa lasoo corneeyey, madax ninkii Timber ayaa gool dhaliyey, 1-0. Ciyaarta daawanaya saaxib yaal ayaa laga qabanna, ciyaarta la socda iyadoo ciyaarta socota muuqaalka soo duubiya. 1-0, gool Timber dhaliyey oo corner ah. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay ciyaarta intay isku cakiirnato oo baashi jiq noqoto inaa awooddaada dheeriga la soo baxi kartid, extra ability alla wax camal, awood dheeraad ah, inaa banooni markay isku cakirnaato oo aa inta wax kala samaysid, xirfado kale la soo baxdid, aa gool dhalisid, waa extra ability. Isla daqiiqadeedana ninkii Timber ayaa gool caabiyey. Bukayo Saka alaab ul ah oo lama arkaan ah oo daaqada ka geliyay ninkii goolaha Leeds shabaq u ilaalinaya. Banooni lasoo dafo, waa laga joojiyey Zubimendi, Timber lasoo siiyey, Timber wuu siiyey saaxiibkii Saka. Saka midigo wuxuu ka geliyey dalqada alaab xanuun badan ah. Goolkii labaad Bukayo Saka dhaliyey. Way khasaariyeen. Goolkii labaad ninkii Bukayo Saka ayaa dhaliyay. Ciyaarta socotaa nisoo duuya, muuqaalka iska daawanaane. Ninkii goolkii labaad ninkii Bukayo Saka ayaa dhaliyey oo weliba gool qurux badan. Cambi waxaa lagu maray 2 gool iyo 0. Arsenal awoodda ku haysato kulanka, maamuleyso dhinac walbo, miisaanka culuse, Oo ogeliso kooxdii Leeds kubaddeeda xasaasigeeda la soo baxday, iskuli dhiibka, counter-attack-ga, qaadashada, isku dhufashada, garbaha lagu xirayo kuwiig, durbadiiba dhinacyada la geenaayo. 2-0 iyadoo la maraayo qaybta hore kulanka lagu maray. Dib baa laiskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. Sabaxankii iyo saaxaddii iyo cashirkii meeshuu ka bilaawda. Haddana kooxdii Arsenal ay ahayd markaan magaca ka duwan oo imaanaya. Ciyaartiisa u socotay markii la maraya daqiiqadihii 60-ka miya, ninkii Victor Gyokeres soo jiiday banooniga. Wuxuu dhaha: "Banooni waa isiin weyseen, waa nii wantuu qaatay, dhinac walbaan iga galay, dhinac walbaan iskaa tusay, waa isiin weyseen banooniga, anaa soo shaqaysanaya." Wuu qabtay banooniga, Calafiori intuu soo geliyey lugta lagu dhigay oo intoo qabtay buriyo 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 oo ku dhex qaatay alaab darbo ah, sakuur ah, 3-0. Gyokeres shabiqiisa goolasha waa furtay, weliba dabaaldegiisana waa ku tuurtay. Ninkii Gyokeres ahay caawa wixii la dhaaba gool ma dhaliyo saan waay oo lugtiis intoo kusoo shaqaystay oo laba ciyaartooy kasoo dhex baxay oo dhaliyey. Mara qaar waxaa lagaa rabaa markii banooni kuu imaan waaye, ciyaartooydaadii cakirmato ee baasha jiq isku noqoto, inay awooddaada la soo bixi kartid. Gyokeres markaa falaqeynta ku sameynaya Arsenalba, waxyaabaha anii sharaxay waxaa ka mid ah, waxaan dhahay ninkan waa complete striker, waa dhalinaa, waa gembinaa, waa dhaqaaqa. Hadda caawa muxuu sameeyey? Intoo qabto caadi usoo gembiyey oo ugu dambeyn dhaliyey. Goolkii saddexaad ninkii Victor Gyokeres ayaa dhaliyey. Kii afraadna waxaa dhaliyey ninkii ahay, kii afraad waa hilmaamay, adinkii ii sheegay. Alayta xaasil, 4-0 ay Arsenal ku badiyeen, weliba kubad qurux badan ay soo bandhigeen. Arteta waxaa moodaa Declan Rice iyo Zubimendi inuu si fiican ugu shaqeeyey isfahankooda. Sidoo kale ninkii Riccardo Calafiori ahay waa soo dhalaalay. Ninkaasoo dhaawac ka badbaado, Arsenal 10 over 10 ay noqonay, waayo qeyb weyn uu ka qaataa ninkaas build upka kooxda Arsenal. Markay banooni soo dhisayaan waa isbedelayaan, banooniga waa kala wareegsanaa. Mar Rice banooni soo doonaayo, mar Zubimendi soo doonaayo, mar Calafiori soo doonaayo. Shaqadaas waaya. Hadduu meesha ka baxo, shaqadaas macnaha eber noqonayso. Qof qabtaa la rabaa. Marka Calafiori hadduu dhaawaca ka badbaado, Arsenal waxay u noqonaya mid fiican, waayo awooddiisa, kubaddiisa, kalsoonidiisa, siduu weerarku ugu qayb qaadanayo, absolute 10 over 10 waay. Rice iyo Zubimendi kubad qurux badan ay dheeleen, ciyaar qurux badan ay qaateen. Difaaca iyo goolaayaha ayagana waa sakuuro, wax laga hadla malaan, kuwaas ma isfahansan yihiin. Dhinacay weerarka, ninkii Victor Gyokeres ahay akoonkiisa goolasha waa furtay, goolkiisii uu wariyayna wuu dhaliyay ee kooxda Arsenal. Weliba kubaddu isaga soo shaqaystay. Way kala tahay anaa kuusoo shaqeeyey ii dhamaystir, iyo way kala qurux badanta anaa soo shaqaystay dhali. Waa adoo lagu dhaha waa lacagta anaa kuusoo shaqeeyey, hoo qaado ku bax, iyo adoo lacag soo shaqaystaa ku baxday, way kala qurux badan tahay. Tan deenay kugu tahay, tanna dhididkaa ku keensatay. Differencega intaas waay. Alcumuum, haddii aan soo koobo, Arsenal 4-0 ay ku badiyeen, kubad qurux badan, awood. Gyokeres shabiqiisa goolashu furtay. Ninkii Eze Arsenal lagu soo bandhigay lambarka 10aad garoonka Fly Emirates lagu soo bandhigay caawa. Saka dhaawacmay, Odegaardaa dhaawacmay, kulanka Liverpool maqnaan doonaan, su-aalaa saaran, laakiin waan arki doonaa. Laakiin Arsenal caawa wasaqdii soo gaartay garoonka Old Trafford ka soo gaartay way iska dhaqeen caawa, caadi iskaga dhaqeen. War saaxib yaal, maxaa kaaga baxay qaybta soo commentiga? Markaa igreeb ninkii Gyokeres ahay akoonkiisa goolashu uu furtay. Inta muuqaalkan dhammaanayo, hadda waxaa lagu daray ciyaarta 5 daqiiqo, waxaa laga yaaba intaa muuqaalka edit gareynaya ciyaarta dhammaanin in gool lagu daro. Qaybta soo commentiga wixii kaaga baxay. Bye bye.